Aad waxaan u soo dhowaynayaa Doctor Maxamed Xirsi Faarax. Horta nabadoonnada la dooran jiray doctor kuma jirin, cashar cusub bay keeneen qoladan Maxamed Ciise. Marka annagu waxaan isku ahayn dad caadi ah, meelo kala haysta. Marka waxaan isleeyahay hadduu mar doctor yahay si fiican buu noo daaweynayaa. Marka waxaan leeyahay soo dhowow nabadoonka cusub, aad baan u soo dhowaynaynaa. Nabadoon Haaruun iyo nabadoon Haaruun labaduba waxay sheegeen inaan la shaqaynayno, weliba casho gaara loo samaynaya Haaruun ku dhuftay afka. Waananu la hadlaya nabadoonnada kale oo maqan iyo kuwa joogaba, waa la qaadanay iyadana. Wakiilka odaga guud oo beesha Maxamed Ciise mar hadduu halkan ku hadlay beel ahaan isagaa afkeedii ku hadlay, sidaasaan iyadana ku soo dhoweynaynaa wada shaqayntiisa 100%. Cabdiraxmaan Khaliif Ciise, aad iyo aad waxaan leeyahay nabadoonka odagii waxaa la yidhi Maxamed Ibraahim Cigaal ahaa markii guriga lagu qabtay oo dowladdii la inqilaabay, qoladii askarta ayadoo u gashay nin la socdaa ii sheegay, waddankii ma inqilaabteen buu yidhi. Haa baa la yidhi, nala arkuu yidhi wixii aan meesha ku haynay, haddaad inqilaabteen waa kacaankii, nala arka. Hadda nabadoonka waxaan leenahay war dhibta aan hayno iyo hadday ku qabsadaan ha naga cararin, qaar badan baa naga cararay. Aad baan kuu soo dhowaynaynaa, wixii aad nooga baahatayna waa kala shaqaynaynaa annagoo saliim kuwa oo daacad kuwa ah. Waxaana weeye hadduu nabadoon soo kordho waa kordhaayo, maalin walba waa bataane, hawshii raggii hore ku dhici jiray culayska ahayd wuu la qaybsanaya hadduu nin fiican yahay. Hadduusan nin fiican ahaynna ninkii awal joogay buu magac u samaynaya oo waxaa la odhanayaa ninkii waxba ma qabano, waa iska dhuuntay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mar haddaad ditoor tahay wixii waad fahmaysaa, waxbaad akhrinaysaa, laakiin aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa beel ahaan, xaflad ahaan, nabadoon ahaan, anoo ku hadlaya inta maqan iyo inta joogto hadalkaan helinba.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.